Haddii la yidhaahdo firaqa iyo axsaabta lala yimi ee muslimiinta loo qaybqaybinaya ee hadda macruufkee la yaqaanaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey soo darriday, waxaa la odhanayaa: a min addiin aladii ballagahu Muxamadun sala allahu alayh wasalam can rabbi? Ma diintuu Nebi Maxamed dadka soo gaadhsiiyey ka mid tahay? Fain qaala laa faqad intaha alamru, arrinku waa dhammaaday, waa bidci ka taga. Wa in qaala nacam qiila lahu fadkur lana daliila. Hadduu yidhahdo waa ka mid diinta muslimiinta in la qaybqaybiyo oo firaq iyo axzaab loo qaybiyo oo qolo waliba markaysa markaa amiir iyo taaco ay yeelato, taaco mulsame ah iyo amiir ay yeelato ayaa mashruuca. Haddii la yidhaahdo diintay ka mid tahayna, fadkur lanaa daliila, daliilkiisa noo sheeg. Wahaakada. Wain qaala nacam qiila lahu fadkur lanaa daliila, daliil keenso, daliil keenso. Ya muxuu yihi daliil keenso? Waa iyada waa dareensaday, daliilba layma weydiin jireen, waxaan idhahda unbaa daliil iska qaadan jiray. Ciddii ahludalaali waxay iska rabtaa inaan la odhan markaysa markaa waxaan yani ma daliilba. Suufiyadii maxay yidhahdeen? Man qaala lishaykhihi liman laa yuflixu. Ka shiikhiisa ku yidhahda lima, maxaa u daliila? Sababtu waa maxay? Cilladu waa maxay? Daliilku waa maxay? Laa yuflixu, liibaani maayo. Maxaa la rabaa? Indhali dhegeli shiikha ii indhaa yaa isagaa wax ii arka bes, dee isagaan daba hagabsanayaa yaarad muhaadaan kaa tuuraa. War sharcigu daliil buu ku dhisan yahi. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Calaa basiira, marka xujo cad baa la doonayaa in lagu raaco.